Dugsiga sare ee Togdheer Secondary School ee magaalada Burco ayaa markii u horreysay soo bandhigay qalab casriya oo lagula soconayo dhaqdhaqaaqa ardayga ee dhinaca habsanka. Munaasabad loo qabtay bandhiga qalabkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheerka, degmada Burco, maamulka dugsiga iyo ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsigaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Togdheer Secondary School, Mudane Najax Xandulle, oo faahfaahin ka bixiyey qalabkan iyo siyaabaha uu shaqayn doono.
Waxaynu ballan qaadaynay sanadba sanad ka dambaysa inaynu dugsiyada Somaliland iyo gaar ahaanba geeskaba mar walba wax casriya oo waxbarashada lagu tayaynayo inaynu soo bandhigno oo kusoo kordhino, maadaama annagu aanu habeen iyo maalina u taagannahay wax unique ah oo ka turjumaya ardayda iskuulka dhiganaysa dadaalkooda weeye. Programkan la sameeyey waa program finger printer ah. Waxaa isticmaala xafiisyada shaqaalaha dowladda iyo xafiisyada shaqaalaha shirkadaha, laakiin ha isticmaalaana systemkoodu waxa weeye time attendance record. Fartuu saarayaa qofku kaas, dabadeedna xilliguu ka baxayana fartuu saarayaa. Bishu markay dhammaato wuxuu calculate garaynayaa inta saacadii qofkani shaqeeyey. Kani totally kaa wuu ka duwan yahay. Wuxuu leeyahay alert. Qofku suulkuu saarayaa. Markuu saaro ee uu hadlo ee qofkaasi uu yidhahdo "Waad mahadsantahay, waad saartay," waalidkii fariin buu ku celinayaa in ardaygii iskuulkii yimi. Hadduu saari waayana wuxuu sugayaa ilaa iyo 8da subaxnimo. Hadduu 8da subaxnimo waayana haddana wuu hadlayaa waalidka, wuxuu leeyahay "Ardaygii xaggaa ku dhacay ma hayne." Subaxnimo yimi wuxuu waalidka u sheegayaa 6dii subaxnimo inuu iskuulka yimi. Kii 8da subaxnimo yimina wuxuu u sheegaya inuu 8dii subaxnimo yimi. Wiig kastana wuxuu siinayaa waalidka warqad daabacan oo xisaaba.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Mudane Maxamed Diiriye Xayd, gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa iyaguna soo dhoweeyey qalabkan casriga ee uu soo kordhiyey dugsigani.
Haddana guddoonka waxbarashada waxaan u qaabilsanahay quality assurance-ga gobollada bari. Seet maanta halkan iskuulkan Togdheer waanu maamulaha iyo waalkuba waynu sahay, waxaanan arrin cusub maadaama uu soo bandhigayaan oo ka mid a qaybtii aan u qaabilsanay inay ahayd quality assurance ama tayeynta waxbarashada. Runtii aad baan u bogaadinayaa, aad baan u bogaadinaynaa. Weliba waxaanu jecel lahay.
Markaan qiimeeyey ee aan daraasadeeyey, ama macallimiin ha noqoto ama arda ha noqotee, muddadii uu jirtay iyo wixii uu qabtay, waxaan soo anugu ku qiimeeyey inay aada u kala badan yihiin ama waxyaabaha ay iskuullada kale ee reer Somaliland, gaar ahaan Togdheer, kaga duwan yihiin. Wixii intii uu jiray iyo wixii ay qabteen aad bay u kala fogyihin, waana ku ammaanaynaa. Oo saaqi dambe oo ama waalidkii been u sheegaya ama uu iskuulkii siyaasadaynaya, waxay la tahay inay soo gabagabowday.
20kan sanato agekan oo run.
Ninkii saaqidkaanada waa inuu tashadaa, ina waa loo tashaday, waa inuu tashadaystaa.
Waxaa farxad gobol ahaan iyo degme ahaan iyo Burco ahaan u ah barnaamijkan casriga ah ee lagula soconayo dhaqdhaqaaqa ardayga iyo habsankiisa ee iskuulkanu maanta u soo kordhiyay gobolka. Waa qiimo aad iyo aad iyo aada u ballaadhan, waayo inankii intuu dharka soo qaato iyo buugaagta dooxan hoostiisa geliya, dowladda hoose ka shisheeya, magaalada geliya, meelaha wax lagu daawado ee odhanaya hadhowtana asigoo ooman ku imanaya kulaha iskuulkii baan ka soo baxay, waalidku halkaasuu kala soo soconaya.
Kii nabadna wuu helay, waxbarashana wuu helay, wayna
Waana tayo aad iyo aada u sarraysa.
Ee aad ku soo bandhigaysaan ama ku soo bandhigteen qalabka casriga ah, runtii waa wax aada loogu farxo. Iskuul barayfado oo $12 bishii ah, gelinka dambena loo noqonayo, runtii waa waxaaga Ilaahay wax kuugu dar weeye.
bateen dadkii la dhaleen.
Isku soo wada duuba, dugsigani Togdheer Secondary School ee magaalada Burco ayaa waxa uu noqonayaa dugsigii u horreeyey ee dalkani ku soo kordhiyey qalab noocana. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani, Bulsha TV, Burco.